Wararka ka imaanaya magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in dhowr qarax laga maqlay magaalada hiirtii waaberi ee Saaki, kadib markii la xaqiijiyey Ruushka in ugu yaraan laba gantaal oo ah nooca bolostiga iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiyaha uu ku soo weeraray magaalada iyo deegaano kale, iyadoo dagaalkuna imika uu galay 33 bilood. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuusan meesha ka saarayn in dagaalka uu dhammaan karo sanadka soo socda, laakiin waxaa lagu soo warramaya inuu ka qayliyey gantaalada iyo duqeymaha Ruushka. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxyada saaka laga maqlay magaalada Kiev, waxaana la sheegay in ciidamada cirka ee Ukraine ay si weyn ula tacaaleen duqeymaha Ruushka. Tani sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo gobollo kale oo ka tirsan waddanka Ukraine duqeyn lala eegtay. Gudoomiyaha gobolka Kursk ee waddanka Ruushka ayaa isna sheegay in dhowr gantaal iyo diyaaradaha droniska Ukraine ay ku soo weerartay gobolkaasi, iyadoo gobolkana iminka dagaal ay ka socdaan ilaa iyo bishii Agost, markaas oo ciidamada Ukraine intay jiireen difaacii Ruushka gudaha u galeen waddankaasi Ruushka. Xiisadda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay cirka isku sii shareerayso saacadihii lasoo dhaafay. Faransiiska ayaa waxa uu ku biiray waddamada Maraykanka iyo Britain, kuwaasi oo horay Ukraine ugu oggolaaday in hubkooda ay u isticmaali karaan inay ku duqeeyaan gudaha Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Ukraine ay isticmaali karto gantaalada riddada dheer ee Faransiiska si waafaqsan difaac qaanuunka ku salaysan, waa si hadalka uu yiri. Isagoo dadka wararka fidiya la hadlayay ee waxa uu sheegay in Faransiisku aanu xariiq cas u dhigayn taageeradiisa Ukraine, waxaana uu sheegay in uu xaqiijinayo in gantaalada Faransiiska loo isticmaali karo duqeynta gudaha Ruushka. Arrintan ayaa horey waxaa si weyn uga digay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo la sheegayo inuu tilmaamay in taasi ay ka macno tahay waddamadaasi oo ku soo biiraya dagaalka, waxaana Putin wacad uu ku maray inay beegsan doonaan cid kasta oo Ukraine siisa hub, hubkaasina lagu soo weeraro gudaha waddanka Ruushka. Iminkana Camaan, caasimadda waddanka Jordan, ayaa lagu soo warramayaa in xalay goor dambe israsaaseyn ay ka dhacday kadib markii weerar lagu qaaday safaaradda Israa'iil ay ku leedahay waddankaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramayaa inuu dhintay, qofkaasi oo la sheegay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay qaybta ammaanka ee safaaradda Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in saddex ka mid ah shaqaalaha dhanka amniga ee ciidamada Jordan halkaasi dhaawacu ka soo gaaray. Booliiska waxay sheegeen in saddex ka mid ah howlwadada ciidanka booliiska ee ilaalada ka ahaa safaaradda Israa'iil ay ku dhaawacmeen rasaastaasi. Lama oga ilaa hadda sababta ka dambaysa weerarkaasi. Waxaana lagu soo warramayaa in la xiray wadooyinka gala safaaradda Israa'iil ee dhacda dhanka galbeed ee magaalada Camaan. Wararka waxay taasi ku darayaan sidoo kale ammaanka qaybo ka mid a magaalada Camaan aad loo adkeeyey. Safaaradda Israa'iil ayaa wajahaysay banaanbaxyo ballaaran tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Lama sheegin haybta ninka weerarka geystay iyo ujeeddada weerarka uu geystay, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba aan idin maqashiinno israsaasayntii dhacday iyo sida ay ahayd xaaladda xilligaasi. Waa hagaag, wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminkana Dubai, wararka ka imaanaya waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayaan in la helay meydka baadir Yahuudi ah oo ilaa iyo Khamiistii la weysanaa. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu sheegay in la helay meydka Zvi Kogan oo asal ahaan ka soo jeeda Moldova, ha yeeshee ku noolaa Imaaraadka Carabta, islamarkaasna la sheegaya inuu madax u ahaa urur Yuhuudi ah oo ka shaqeeya arrimaha Yuhuudda, islamarkaasna ligiisu yahay dalka Istaga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta oo ku aadan geerida baadirigan oo la sheegay in hadda ka hor xitaa uu ku jiri jiray ciidamada kaydka ee Israa'iil, sida goordhaweyta uu baahiyey wargeyska la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa. Israa'iil waxay sheegaysaa in ay aaminsan tahay in baadirigan loo dilay, waa si hadalka loo dhigay, ficilo la xiriira argagixisnimo Oo markaasi ay ka dambeeyaan ficilo argagixisinimo in ninkaasi loo dilay, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Imikana Gaza, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa mar kale saaka inay wado duqaymo culus, iyadoo duqaynta xooggeedana la sheegay inay ka socoto bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Nusret. Dhanka Rafax ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqaynta. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga u faafisa ee Anadol ayaa sheegaysa in dhowr qof ay ku dhinteen duqaynta saaka. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in xaalad adag ay ka jirto waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo mas-uuliyiinta caafimaadku ay sheegayaan in cisbitaalka Kamaal Cadwaan, oo ah cisbitaalka keliya ee ka shaqaynaya dhanka waqooyiga Marinka Gaza, Israa'iil ay ku haysa duqayn iyo go'doomin. Waxaana la sheegay qaybo ka mid ah matoorada qaybta ay yaalaan ee cisbitaalkaas Israa'iil inay duqaysay. Waxaa la sheegayaa dadka halkaasi ku jira ee bukaanada iyo dhaawaca xaaladooda in laga dayrinayo, sida mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ay u sheegeen dadka wararka fidiya. Waaye Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa saakay gantaallo culus inay ku duqaysay waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in boqolaal kun oo Yuhuud ah ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in boqolaal kun oo qof la sheegay in lagu amray inay galaan godadka gabaadka loo galo gantaalada, kadib markii bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil ay isqabsadeen siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Ugu yaraan shan gantaal oo ah nooca ridada dheer ayaa la sheegay lagu soo weeraray bartamaha Israa'iil. Gantaaladaasi ayaa la sheegaya in afar ka mida la qabtay, halka mid kale uu ku dhacay deegaanka Hasharoon. Telefishinka Kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa xaqiijiyey in gantaalada badankooda ay ahaayeen kuwa ridada dheer. Sidoo kale telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegaya in laba gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen magaalada Safaad. Garoonka dayuuradaha ugu weyn ee Israa'iil ee Ben Gurion ayaa albaabada la iskugu dhuftay, waxaana xakad la geliyey dhammaanba duulimaadyadii kici lahaa iyo kuwii soo degi lahaa, inkastoo goor dambe la furay garoonka, sida hadalka loo dhigay. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in 25 gantaal lagu soo riday deegaanka Macaloot ee ku yaala dhanka galbeed ee gobolka Jiliil. Laanta u qaabilsan gaadiidka gurmadka degdega ayaa sheegtay in hal qof uu ku dhaawacmay deegaankaasi kadib markii gantaal laga hortegayay firarkiisa uu ku soo dhacay aaggaasi. Booliiska Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya in dhismo ku yaal koonfurta magaalada Xayfa waxyeella ay soo gaartay, sida uu sheegaya wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Xisbullah waxay sidoo kale sheegeen in ay duqeeyeen dhowr aag oo ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Mutela ee dhacdaha gobolka Jaliilta Sare. Waxay kaloo sheegeen in gantaal ay ku duqeeyeen deegaanka la yiraahdo Maalot Tarshiha, iyagoo tilmaamaya in ay beegsanayeen ciidamada Israa'iil iyo saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo culus ay ku hayaan dhanka koonfureed ee magaalada Khiyam oo dagaallo culus ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta war ay soo saareen waxay ku sheegeen in dadku ay iskaga baxaan dhowr tuulo iyo xaafado ku yaal koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada xaafadda aan ku celiyay halkan waa tuulada la yidhaahdo Zaatuur al-Sharqiya, Zotar al-Kharbiya, Caroon, Yahmuur iyo weliba Al-Qusayba. Waxaana dadka lagu amray in ay halkaasi si degdega uga baxaan.